Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaan ka soo qayb galay labada koox oo ahayd GR4 iyo Barcelona oo ciyaar halkan ka soo bandhigeen. Ciyaartii ayaan ka soo qayb galnay, si wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaa noogu muuqday halkan inay dhallinyarada ayna tuseen inay ciyaari karaan, kooxyaasha weyn ay ka qayb qaadan karaan. Halkan maanta waxaan ku aragnay dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon oo xagga kubaddana khibrad ku leh. Markaan waxaan dhihi lahaynay dadweynaha reer Wajeer ama bulshada reer Wajeer ku nool iyo dhallinyarada reer Wajeer ku nool inay maalin walbaba ama mar walbaba ka qayb qaataan ciyaarahan sportska ah oo ah kubadda cagta ah. Waxaana aan dhihi lahaynay inay soo baxaan dad maalgeliya ciyaarahan siday dhallinyarada ayna ugu faa'iidaystaan. Anaga khaasatan haddaan nahnay Wajir Water and Sewerage Company, Wajirwasco haddaan nahnay, waxaan ballan qaadnay inaan maalgelin doono, aan qaban doono kubadda cagta oo ah sidii hadda tii hadda loo qabtay oo kale ah. Waxaa kaloo aan qaban doonaa ciyaarahaasi loo aqaano salaxa loo aqaano hadda Wajeer ku soo batay ayaa iyagana aan maalgelin doonaa oo aan tusi doonaa dhallinyarada si aan u soo saarna xirfadooda iyo aan u soo saarna khibradooda xagga kubadda. Markaan aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa dadkii soo qaqaabiyeen oo ka soo qayb qaateen ciyaarahan oo halkan maanta oo finalka aan joogno. Waxaana dhihi lahaynaa hambalyo kooxda maanta raysay oo ku guulaysatay oo ah Barcelona. Waxaana dhiirgelin aan gelinaynaa kooxdii maanta laga reey oo inaan dhahna maanta kuma koobna, berina insha Allah ayagana waxaan u rajaynaynaa inay guul ay guulaystaan. Waxay faa'iido u tahay midda ugu horreysa waxaa waaye waxyaalaha kale ay ku mashquuli lahaayeen ayay ka celinaysaa, khaasatan haddaa la dhahaa sidii daroogada ay ka celinaysaa. Waxay ka celinaysaa waayahan waxaa batay argagixisnimada dhallinyarada ku biirayaan oo u haajirayaan waddamo kale. Midaas haddana ay ka reebaysaa. Ilaan maanta meeshan waxaa ku tusaysaa waxaa waaye waxayna tuseen inay ciyaari karaan. Ayna haddii la ciyaarana waa la daalaa, markii la daalana waa nasashaa loo aadayaa. Soo dhallinyarada waqtigooda badni waxay ku qaadanayaan sidii ciyaarta soo socoto ee isku diyaarin lahaayeen, iyo ciyaarta markay gaartana ay ciyaaraan waxaa waaye waa mar la daalan yahay oo la kala saaxanayo oo la kala nasanayo. Laakiin haddii la dhaafo, ciyaar la'aan jirto, iskuul la'aan ay jirtahay, waxaa waaye waxyaalo badan oo sidii daroogada iyo arrimo oo aad u foolxuma laga yaabaa inay ka qayb qaataan.
Oo ah Aadan Maxamed Xasan oo ah Secretary General ama xogeyaha guud ee FKF or Football Kenya Federation, waxaan meeshan uga diraa codsi the county government of Wajir si ay ku fast track garayso ama ay ku bilowdo sports tournaments or football tournaments across the county. Maxaa yeelay haddii ciyaarahan la xoojiyo, dadka waa isdhexgalayn, this bigger mistersna way dhamaani. Haddii laisu imaado weelno, waxaan ogaanaynaa khibradooyin badan oo ay qabaan ciyaaryahanka ka tirsan ama kooxa ka dhisan magaalada Wajeer. Saan hore idinku sheegay, magaaladan waxaa ka dhisan 34 kooxood oo kulli diiwaangelisan oo ciyaaraan maxaa la dhihi jiray tournamentyaasha ama ciyaarahan anaga baangeen. So dhinaca aan ka rabno dowladda ama county governmentiga Wajeer waxa waye inay soo dhex galaan sifa annaga oo FKF iyo ayaga oo dowladdii aan isu kaashano si aan wax ula qaban lahayn dhalinyarada Wajeer. Cudurkan ayto sidiisaba dhib badan u keenay. Maxaa la dhihi jiray, iskuuladii dhan waa la xiray, dhalinyaradii xaafadaha ay tuuran yihiin. Dhalinyaradana waa taqaanaa, ma kala reebi kartid. Laakiin haddii waxyaalahan camal dhalinyarada saameyn badan baa u keentay. Qaar baa ka shaqaysanaya, maxaa la dhihi jiray, hoteela magaaladan ka dhisan. Haddii hoteelihii la xiray, shaqa kulli waxay ku soo tageen guryihii. Kuwii jaamacadaha dhiganayeen, kuwii kolejyasha dhiganayeen, kulli way isu yimaadeen. Marka dadkii oo marka isla wada fadhiyo, waxba haynin, oo xaggana shaqadii ay jirin, iskuulaadkina ay jirin, waxay marka khatar u yihiin cudurka kilix maba ahaba inay isku beeraan hataa kooxaha argagixisooyinka oo magaaladan, maxaa la dhihi jiray, oo annaga dhib nagu eh waddankan ama gobolkan Waqooyi Bari.
This thing has to bring us together between the security agencies na nyinyi, 'cause most of you, kuna wengine hata mimi hukutana na wao siwajui, lakini at least unasimama unanisalimia, kukiwa na information you always share and I always appreciate that. So wacha tuendelee na hiyo uhusiano, hiyo relationship, then venye mmesikia tutaformulate hiyo timu iko, si ati tuna formulate, tuta resume, tutakuwa tunawaita pia kuwa challenge kwa uwanja, sio tu kuref, lakini tuwa challenge kucheza. Alafu kuna skills pia tutakuwa tuna share. We shall be organizing with your team coaches. Kuna skills ambazo maybe niko nazo, chairman ako nazo. Mumesikia huyo alikuwa mwalimu wangu nikiwa training na alinifunza mpaka goalkeeping hiyo unasikia ameshika mahali mbali na mbali. Alinifunza goalkeeping way back in 2006. So he has skills ambazo zenye mkipata nafasi Mkimuita atakuja awatrain here and there. Otherwise, God bless you so much. Let us not give up. Let us continue pressing on. Another challenge, ofisi ya FKF, tafadhali msiachilie hawa vijana. Ikuwe tu ni kwamba kuna watu wanacome up na initiative ya kutafuta league. Hiyo ofisi yenu, you have to be active, musaidiane na county government, muorganize hii vijana wakuwe busy, because this duration ambayo wamekuwa outside school, wamekuwa idle. Umesikia juzi kumekuwa na some youths ambao walikuwa wamepatikana mahali, wanakuja wanashikwa mahali ambapo kuna drugs, pornographic films wanafanya. So tunashukuru sababu Wajir hatujakuwa na such incidences, na appreciate the youth ya Wajir. So tafadhali msiwaachilie wakuwa idle so that hata sisi mtatupea easier time. Thank you so much.